Munaasabadani oo ahayd mid seer sara loo soo agaasimay, islamarkaana mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ugu talagaleen inay ku wareejiyaan qalab ciyaaraha kooxaha ku boobay magaca Arsenal ee ka jira degmada Maxamuud Haybe ee gobolka Murudshe, islamarkaana ay guddoonsiyaan koob kooxdii ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay garoonkaasi, ayaa maanta lagu qabtay barxadda hore ee garoonka kubadda cagta ee Maxamuud Axmed Cali. Waxaana munaasabadaasi maanta kasoo qayb galay Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada, ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mustafe Maxamuud Qodax, xogeeya arrimaha gudaha xisbiga Waddani, iyo Doctor Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani. Waxaana ka mid ah hadaladii mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Iyo Durdur ee isugu soo hadhay finalkii koobkii ay bahweynta kooxda Arsenal ay dhigtay ee muddada soo socday maanta la kala qaadayo. Labada kooxoodba waxaan leeyahay hambalyo, waxay soo gaadheen meel fiican. Kiina badiyaaba guul baa taagan tihiin maanta. Talada dalka ama xisbigana uu talada dalka ku guulaysto la wareego, waxaa arki doontaan oon idiin ballan qaadaynaa in rooggii artificialka ahaa ciyaaraha loogu talagalay aad ku ciyaari doontaan. Ahmiyad weynna aanu siin doono aanu baraarujin lahayn ama aan u dardargelin lahayn dhalinyarta faraha badan ee soo kacaysa, jiilba jiilka bedelayo. Waxaan jecelahay hadalkoo iska kooban inaan u mahadnaqo Marwe Nimco oo ah xubinta xisbiga Waddani ka tirsan ee isku soo duburiday deeqdan, agabkan maanta hor yaalla, dareyskan iyo koobkan iyo kubadahan intaba. Aad iyo aad bay ugu mahadsantahay iyadiyo ciddii kala soo shaqaysayba. Waxaanaan idin leenahay waxay ku jirtaa gacmo wadajir bay ku jiraan, garabkiinaanu taaganay mar kasta iyo goob kasta iyo meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa.
Aad bay farxad ii gelinaysaa nidaamka garoonka iyo sida fiican ee dhallinyaradu isku habeeyeen iyo see u daawanayaanba. Horta awaadna sii badantiina markii ugu dambaysay garoommadani cagaag kabalaan baa lagu ciyaarayay, idinku maanta kabaabad sidataan. Waxay ka mid tahay siyaasadda xisbiga Waddani in haddii Ilaahay yidhaaho, siduu afhayeenku sheegay, haddii uu talada markuu ku guulaysto talada waddanka, in garoomma kuwa bini'aadmiga ku ciyaaraan la mida in la samayn doono. Rajo weyn bayna gelinaysaa. Ciyaaraha faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Dhallinyarada waxaan ku guwaabinayaa inay ciyaaraha sidooda uga faa'iidaystaan oo ay ka ilaaliyaan waxyaalaha nidaam darrada ah ama Qasa, inay uga faa'iidaystaan jidhkoogu inuu ku koro.
Dad kale oo shisheeyaa oo aan waddankaynala lahayn. Dalkan mustaqbalkiisa idinkaa leh, wixii inaga xumaaday innagaa saxayna. Dhallinyaray, waxaan idinku dardaarayaa inaynaan waddanka ka tegin oo iska ilowdaan tahriibta iyo badaha lagu maranayo.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Dhimco Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna muwaadinada isku soo dubadhiday qalabkan kala duwan, uguna tala gashay inay kala qayb qaadato kobcinta iyo koruqaadka garaadka dhalinyartan da'da yar ee ku sugan garoonka.
Haween, runtii hadal badan inaan idhaahdo umaan soo kicin. Run ahaantii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyaradan aad u abaabulan ee aanay ahayn garoonkanay joogaan mid aad iyo aad u xasilan oo aad u qurux badan u yahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Intaa kadib waxaanu ugu talagalay agab aan badnayn runtii, noqonayana kii ugu dambeeyey aan noqonayn ee noqonaya mid iminka un bilowday haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeyaan waxaanu ugu talagalay dhallinyarada sidii ay uga maarmi lahayn tahriibta, balwadaha kala nooca ah, inaannu ku jahayno ciyaaraha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi kelmad mahadnaqa ka jeediyey Xamse Colaad oo ah guddoomiyaha dhalinyarada garoonka kubadda cagta ee Maxamuud Axmed Cali.
Munaasabadeennan maanta aad iyo aadka u qurux badan ee soo abaabulshay Nimco Yuusuf Jaamac, ahna xubin ka tirsan xusbiga Waddani, iyadiyo xusbiga Waddaniba aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, waayo waa xusbigii koowaad ee mucaarid ah ee wax noo qabta haddaan nahay dhallinyarta Maxamuud Haybe. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa, waayo waxaan ognahay isagoo xusbi mucaarid ah ayuu intaa noo qabtay. Maantana hadduu talada dalka noo hayo, intaa iyo inka badan buu noo qaban doonaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha dhalinyarta garoonka kubadda cagta ee Maxamuud Axmed Cali dareyskii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ugu talagaleen inay ugu deeqaan dhalinyartan, iyadoona halkaasi dhigooda dhalinyartu ay ku guddoonsiiyeen xisbiga shaali sharaf ku maamuuseen sida ay u soo xishmeeyeen uguna garteen inay dhalinyarta dhiirigeliyaan. Gabagabadiina waxaa halkaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ku guddoonsiiyeen koobkii kubadda cagta ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo soconayay kooxda Hormuud, oo iyadoo noqotay kooxdii ku guulaysatay tartankaasi kadib markii galabta ciyaaro adag ay dhex martay iyaga iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca Durdur, iyadoona gabagabadii ciyaartu ay kusoo dhammaatay 1-0 ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Hormuud.